Dumaashi iyo islaan kale iyo waxaa lama soo dhaweysto.
Abaayo, iminka
Iyadana weji macaan tus, cagaha u maydh reerka. Waxaan ku uri ninka iyo hooyadii, wixii kalena cashar u dhig. Adigu taa ma samayn kartaa?
May abaa, waan samayn karaa, laakiin damaana baranine.
Imika baro.
Inaan iskula dadaalo oon sameeyo mooyaane, anoo waxaan arkaya oon islaantii wanaajinay iyadoo cashar ii dhigayso.
Ha wanaajin miya Ku wanaajisa iyadu?
Ma ima wanaajin.
Adiguna ha wanaajin. Dadka iska eeg. Qolka fadhiga markay kuusoo gasho TV-ga ka dami. Marka qof soo socdana, hooyo, cagaha saa looga taataabtaa sidii wax u tuujinaya, hadhowna kasi qandhuufo.
Midda labaad, waxaaba iiga sii daran, saaka anagoo isku buuqaynu maqlay kiija maaha, indhuhuba iishito u cadhooday baaboone mar walba garabkaagaan ahaa.
Ha ku Qaylin markuu ku maqlayo, laguma qayliyo, hoos hoos baa loo jaraa qofka. Laakiin haddaa qaylisid markasta dadkii aday ku arkayaan, soo maha?
Abaayo, laakiin seen u sameeya waayahay? Qolka guriga keligeed ugu soo galo, saa doonta ula dhaqmi miyaad leedahay?
Waxaad u sameyn- Ula dhaqan maahaan, intaad guriga hoosta ka xirta xataa barkin ku ceeji.
Haye, saa u fadhi.
Hadhow marka laguu yimaadana, maya xabiibti, waxba hay keeni.
Sharaab iyo waxaan kuu keen.
Marka laguu yimaadana cagaha iyo tuutuuji madaxa iyo saa ma samayn kartaa?
Wallah, waa Kaarta cusub xabiibti.
Saas.
Maya, adaa mar walba garabkaygan kula tashanayaaye. Haye xabiibti.
Haye xabiibti.
Haye.
Qurxee.
Haye, sharaab iyo shaah iyo waxbaan kuu keeni.
Waa soo cabi, laakiin haye walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay habreer? Maanta duul waa dagaal caadi habreer.
Duulaan ma la dhihi karo, duulaamayaalo la dhihi karo, duulaamayaalo habrartaa.
Gabar baan wadaa iyo tan abtigaabaa dhalay iyo waxa lay daldalaysaa, tan iska hayso, taa kalaan kugu dara rar.
Dhegeyso.
Laba mid soo gal, anigu gurya maanaa ku dhalay, waxbay daldalaysaa habreerta.
Horta habrarta hartaa markaan si u fiiriyin wax wanaajiya is leedahay, markaan si u Markaan si u fiiriyin waxay qaribeysaa.
Maxay wax wanaajin? Waxbay qaribaysaa. Wanaaj.
Waxay qaribaysaa horta wanaagay kula rabtaa, waxay kula rabtaa un keliya maadaama wiil madayaa tahay in Ilaahay jirkaa kuu qaybiyo, Ilaahay ahba kaa dhigo, waxay kula doonaysaa. Si haddaa u fiirisidne gabadhaa maskiinta oo biyo caanama daadshaa oo aad qabtido, maasha Allah, hidaane dee barbaleen bay ku tahay oo naag la waa lagugu daraa, heblaa naag lagu ninkaa naag lagu daraa oo fadhinaysa ma jirto. Habartan waxay leedahay wiilkan awlaad malaha, Ilaahay awlaad ma siinin, naag waaye, naag kale ha guursado, ha istijaabiyo inay shidadu asaga tahay inay naagtu tahay.
Bismillah.
Aniga waan ku wareer hadda meeshaan ayada furka isu tuurnay, awlaadda Ilaaha bixiyaan ku dhaha, hadda ma haysid, cid kale lama hayso. Wiilkayga u tashanaa, wiilkayga naag baan ku darsanaa, wiilkayga intaa laga soo boodaa, wiilkayga babababa madaa ogaan ku naagta ad u wada inay dhalasin kale haa hito laba laba ay u dhaleen. Wallahi habartaa jaamacada waa aniga waa la yaab.
Gabadhana abtigii ka hadlayso.
Hooyo macaan oo dhegeyso. Horta maanta ninka reer kale waa adiga, ninka habartaa u doodaysana waa adiga. Gabadhana shalay adoo waxba haysan bay kusoo raacday. Awlaadan Ilaah baa bixiyo, qofna lagalama dardaarmin dhalma la-aanta. Ani waxaan ku dhihi lahaa hooyo ahaan iyo ka tala ahaan, maanta qofka madigaa u tahay soo aniga mehe, anigana raalli waxaan ku inaa gabadhaadaas qabto, wixii Ilaahay idin siiyane aad ku qanacdiin.
Waan yaaba mogta, waxaan u malaynaa dhihi rabtid gabadha abtigaa guurso inaa soo wadada u malaynaya.
Maya, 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 maya. Aniga naag kale waxaanba ku dhihi lahaa tiladeeda hadday tahay haba fiirin baanke.
Haba fiirina.
Jidka hadday maraysa arke.
Hadda indhaha daha ma laha mogta hooyo.
Taada ku qanac.
Maya, ani naag ma fiirinayo, Naag ma fiirinine, naagna ma rabee.
Waaba iimaansatay.
Waan u sheegay ayade, aniga gurigeyga waan aqaanaa sidaan u dhaqdee. Ilmahana awlaadu Ilaahay hayo waa mogtay.
Ha ha ha, waxaaba laga yaabaa- Waxaaba laga yaabaa inay laba laba iyo saddex saddex u dhasho.
Gacanteeda kuma jirto.
Samirkaaga Ilaahay intuu kugu fiiriyo baas camal u dhasho.
Fariid.
40 sano ee afar cunug hal mar kasoo tuurto.
Way macaan. Horta problemkan gurigan habareer inoo keenaysa ma rabaani. Hadday naag qof ku darayso, ilmaheeda wiilasheeda waaweyn joogaane, kuweedaa ku darto, aniga ila soo aadin.
Waa runtaa.
Ma fahanti? Midda kale, gabadhan inay maqasho sheekadan dhan ma rabaani. Hadday sheekadan dhan maqasho, ninkii baa naag ugu daraya barare maqasho, waxaa laga yaabaa inay qaraacanto.
Maqashaya ma maqal baa u dhiman.
Yaa.
Maqashaya.
Oo yaa u sheegay?
Ayadaa u sheegta, ay soo istaagta, salaamu calaykum baa ayaday ku tiri warka.
Hadda waa kana ani waxaan isdhahayay
Gabadhii oo qalbi jabsan oo dismuraal eh ay timid ani.
Habaryar u sheeg, habaryar iska bax dheh, gurigaada joog, waxba kaama gelin, ninkan gabadhan buu qabaa, naag kale ma rabo. Abtigaa sheegay sidii gabadhu dhalana meelaha geedhi, aniga noo keeni.
Abarta caga salaaxay qabtaa, fadhi may meel.
Ya.
Meel ma fadhinayso.
Ee maxaan subinaa marka? Waatana maantana qaylinaysay.
Hataa gurigeyga gashay, qolkeyga gashay hataa.
Labo wala Shariifa.
Waxay ka raadisay ma aqaanay.
Qoraxda.
Haye,
Walaashee seeta
maxaa waxaa jikada waxaa karinaysa? Naagta aad dhehaysa baare iiwa, lugaha ii dhaqda, madaxa ii shalaysaa, kana ii subisaa.
qadadii
Jikada maxaa kugu kalifa ada inaad gashid?
gabadha way hurdaysaa ma anigana
Haa, boosada way jiiftaa iyada, adna ka cuntadaa u karinay, aboohelo waa usoo shaqeynaa. Waa noo gashay be. Ya naaga hal cunug haynin oo maanta hadii lila ilmaha haysaa la dhilahay.
maxaa dhib waan ku jiraa. Sooska kabal, sooska bal, sooska walla adigana Shariifo balaayo aan jirnay wax raadisa oo haddaa hadda qadada karsado aniga dhib maa jiro.
Ya maxaa ku gelib jikada? Dhibaa jiro, dhibaa jiro.
Haya, dhibka jiro maxaa waay?
Naagta waa inay soo kacda, quraacda, qadada, adduunka iskor saartaa.
Ayada haddaa ani kariyo, haddaa ayada kariso waa isku mid.
Haa,
Bal quraac qaado, qaylada waa lagugu dhaamaa. Quraac bal quraaco, qayladan wax kaaga fiican.
walla naagtan waxay adiga wiilka niim wiilkaagan shal wuxuu yidhi ma adaa i dhashay, hooyadii xaggay fadhisaaye, saasuu igu jawaabay. Waxaa niila qooshay.
Wuu qaldan yahay inuu ku dhaha waa dhashay, dhib la'aan baad dhashay, laakiin waxyaaba aa waduu diidan yahay wiilkayga. Haddee gurigiisaa rabtaa inaad dumiso, aan kala helna warka Shariif walaal macaan.
Waxaa aniga uu gugubanayo
Gurigiisaa rabtaa inaad dumiso, waxaasna Ilaahayna raalli kama aha, asagana raalli kama aha. Mideeda labaad, weligeed baa aniga jika geli jiray oo cuntadeeda karsan jiray. Gabadha intaan lasoo guursan ka hor yaa ii kari jiray wax, cidna kuma tasha jirin. Isku tasho ani xooli ma gabar saan ku nasanaa?
hadda waa inaa nasataa. Haa,
Kuma nasanayo, xoogay waa karsanaa. Markay ayada ii karsan waa arkaa, markay kici weysan anaa karsanayo.
hadda waa jiiftaay fay, adaa soo kici doonta, waa ogaan doontaa waxay tahay gabadhaan
Walaalay macaanay, dhabarka dhan baaba laga maanta gaaskii weynaa baa dama, kan yar baan ku karinaya.
dhabarka dhigahaya. Adi wiilkaaga waxay nii qasta waaba ogaaye, Ilaahay ugu darin leh ani wax kastay nii qasta wiilkii gagaga, adiga gabadha gagagaga, wax maba liiga sheegi kari.
Maxay qas, maxay qasta macnaha?
Laakiin aniga waa keenaa gabar, ama ku jiifa ama ku kaca, an waa keenaa gabar, waana ku daraa wiilka.
Balaa ijoogaa taa marka, balaa ijoog leh taa adiga.
Ya haa haa, jikada adaa gelay, waa ii jiife, hal dhicis lagama hayo, hal cunug lagama hayo, bandar meeshay tagta meel yar maaha.
Haya quraaco bal, bismillah inta tiraa quraaco, awlaadda Ilaah baa bixiya quraaco.
Canjeero maxaa lagu cunayaa marka?
Yaa Shariifay, canaanaa buu wadaaye.
Wallaahi bilaa yaab waa gurigaaneeti an guri
Ee subag soo baxsa bal, canjeerada adig ma ujeeda anke canjeero qaleela qoysane qoysaa daartada ku taalaa.
dhegeyso,
Subagii macsariya adduuna yaalo intaa soo baxsays meeshaas ku jira.
suugiina ma ogiye, wallah inaan wax cuninayba iga haysaaba ciil dartiis.
Haa, cunin, haa cun iska dhaaf.
Waraxaadkaa fiirso, wallaahi bilaah jikada jeeftaa aan ugala qolka iyadana
Haye bes waayo, wixii karsan ard quraacdaa qaado bal, qayrleeba dishay.
aa wixii saliidda iyo lagu darsaay
Hoos meeshaas soo baxso. Faaduma Rasuul idhaaf, ha igubin, idhaaf Shariif, inaad iska maqnaataa roon maqnaashaadka qurxoone.
maqnaa. Haahe, wixii oo aa arkaysid ani adi arkooni ani arkooyaa. Alla alla, tan walaashay hooyaday ma dhalna umaleena, ma og meelay ka timid. Wallah
Haye bal banaankaas bal jikadan ka baxay orod, subaga fiirsaa uga buuxsata.
waa ka buuxsaa maalka.
Haye.
Hay wallahi waay wareer kale aab qolkeeda waxayaa celinooy. Haye haa, adi waa seexanay, walaashay jikada galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habar, bal odaygeedaa jiifa, soo hadalba, maxaa dhacay?
Adagka ani aan dhalale maho, koo kale maxaa iiga dhige?
De haddaad dhashayna maxaa ku
Maxaa kuu kalifay inaa walaashay jikada gasho sodohdaada oo adna barkinta ii dheeraysato?
habarare barkin ma dheeraysanine ayay maxaa la dhahaa sodada iyadaa kushiinka iska gashay. Mar horaa anigu aroor horaan wixii kalan diyaariye.
Maxaa diyaaris?
Maxaa ku jaban haddii hooyo kushiinka gashay? Midda labaad,
Haddaa soo toos waxaa diyaaris ma lehe.
okay, haya, haddaan hadda soo toosay oo hooyo diyaarisay, maxaa ku jaban?
Warkaaga waa soo dhaafay. Maxay u diyaarinay? Maxay u diyaarinay? Adaaba joogtida. Sababta jikada u galayso ma ii sheegi kartaa? Adigana aa ii jiifto.
Habareer, habar, haddaa adiga joogtid iyo haddaa anigu joogo iyo hadday hooyo joogtoba, lacalla kushiinka haddii loo baahdo aniga aan ama hurdo ama wax qabsanayo inaad gashaan ceeb maaha. Habar, ceeb ha ii raadin, gabadhaadoo kalaan ahay, bilis baan ahay. Habar, haddaad ani dhalin dhib la'aan baad dhasho, wiilkaada bartu tahay baa i qaba. Habar, ceebtan iyo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo haddii raadinaysid maxay tahay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaanse ku geeyay? Hal maalin aan gaf kuguma geysan, si xun kuulama hadal, dhib kuguma samaynin. Shalay baan la ogaa wixii aad samaynaysay oonan ilaa imika ninkayga u sheegin. Habar macaane, dhibaatada aan kaa galay ama meeshaad iga dhex aragtay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Dhegeyso, aan waxba igama sameyn, laakiin dhaqankaagaanba ka helinbo. Waay markii lagu soo guursado walaasha inay nasatay ahayd, adi inaa ii jiifto iyadana cunto karso. Oo midda kale, aniga waxaanba rabaabo wiilkan gabar inaan ku darsado. Shalna waa kuu sheegay.
Habar, dhegeyso, Ilaa shalay sheekadan waad igu soo celcelinaysaa.
Waa kugu soo celinaa.
Sax gartay maa? Wiilkana adiga maa dhal, habarar baad u tahay. Midda labaadse aniga isaga anagaa isdalbanay, anagaana isjeclaanay, anagaana isa soo guursanay. Awlaadana Ilaahay baa bixiya. Waan ku ixtiraamayaa, sodohday baa tahay. Tii oo ninkayga dhashay saa iilama hadasho, sida ii ixtiraamtay ii dhaqanta, sodoh ka fiican weligay nolosheeda maan arag.
Doqon waayo,
Sax gartay maa? Haa, marka hadday hanjabi weydo doqon maaha miya? Fariid baa hadday hanjabto.
doqon waayo. Wallahi waxay ogtaa asaga iyo iyadaba meelaa kusoo xirata meel.
Habar dhegeyso, in badan baan kaa xishoonaya, waa ku ixtiraamaya, waa ku qadarinaya.
Maxaa sameynaya
Sheekada ninkaaga naag baan ku daraya, maxay hadduu kaa yeelaya ku dar. Kan gacantayda ku jira jacaylna waan ka samaystay.
asagaa?
Inta anigu noolahayna naag ma raadinayo, ama ubad hanu dhalo ama yaanu dhalin, jacaylkana dhex yaallaa wax walba ka weyn.
Waa ogaaday saana usoo taagnaanaysid.
Birna naguma kala goynaysid. Maxaad naga bedeli?
Wiilkaa nagama gurinaysid, nagama gurinaysid. Labadooda waa naagay qabaan, ma ogid?
Inamadaadii baa joogay, inamadaada mad naaga ku dartid,
Naagay wada qabaan, ilmaha loo wadalay.
mad guryo.
Midda kale kana i dhibo, ani xanuun xanuun ugu haya. Walaashaa ii dhashay, iyada hadday ebir tahay aa meel ku xiratay, anigaa u nool.
Okay, ta kaleed ku darayso ama naagta kaleed u guuri rabtid inay dhalayso yaa og?
Ilaaha og. Labo labo maya, anaga firaan oo leenahay labo labo hareeriyay, labo labay u dhaleen mataano.
Dee anna Ilaahay baa og inuu Ilaahay wax isiinaya. Maxaa qaldan? Annagu fir baan u leenahay, saddex saddex iyo afar baan dhalnaaye.
Aawahe aawe 4 sano tii shanaadaa loo socdaa.
Waxaa intaadan falin ka fiirsaa la dhahaa.
Wax ma kuu sheegaa gabriye? Ani kuma nacbi, laakiin gurigaaga joog, asagana gabaraan ku dara, asagana haddaa waa ku daraa.
Kuma daraysid habreer, waa dhegeyso, waa kaa xishoonaya.
Gacantaada ii leexi, gacantaada ii leexiyaa ku dheh.
Dhegeyso, waa joog, waalid baa tahay, waa kaa xishoonaya.
Ani ima taqaanid, Faadimo ii malay, ii leexi gacantaada.
Waan karaa anigu inaan gacanka kugu qaado.
Ani gacan ima qaadi karta, ima taqaana ani waawe ciyaal faacariyaa ka hara.
Wallahi islaantan sabab raadis baa tahay.
Ani Faadumaha ii malaynin aa babacsanaysid. Jamaa naag waa ku daraa, cabaa ku daraa, maalinaa ku daraa kabeega haa labadaada.
Horta adi kabahaaga waa inaan gashadaa. Adi aniga kabahaaga waa inaan gashadaa. In badan baan kaa xishooday, kabahaadaa gashan, waa kabahaagaa gashanaya.
Ani gacanta kortaada ha iisaan. Anna waa balan hadda kabaaga gashanaa, waxaa tahay gacantaa kaa saaraa.
Way noo tahay, way noo tahay, cajuuso yahayni.
Nawala habboon, maxaad igu yeedhaa?
Xamdaa walaalay macaane, kole horta maanta ada saaxiibaday ah, qofkii ii dhow een maanta haddii aan murugo dareemo ama se aan wax sheegay isdhahda aan u sheegta in la tashado waa adiga.
Haye. Maxaa ku helay marka?
Walaale macaane, horta arrin bay haysataa. Shalay gurigeyga wuxuu igaga dumo waad ogey kii hore.
Waa run oo inantaadina kaa qaatay.
Haa, inantaydiina maanta afartaa sano guriga leeyahay iyo sanadkii ka horreeyay 5 sannadood indhaha ma saaren.
Haye.
Ninkiina u guursadaa la dhaha oo naag buu qabaa.
Haye.
Hase ahaatee inantii yareedna wuu diiday. Tii anoo la yaaban maanta ninkan aan isu soo guursanay, waadigii ogaa baay xaaladayda iyo dhibaatadayada, uu igu yiri walaale macaan, reerkayaga inaad gabartaan u sheegayaa inaad soo guursatay ood ciyaal leedahay ha u sheegin, gadaal ha ka ogaadaan. Islaamta sodohday waxuu haysataa ilaa imika inaanan soo guursanin oon gabadh ahay. Anigana kalama hadalo. Waxaan isdhahay ninkaagu maadaama saan ku qanacsan yahay, isaga hadhow reerkooda ka dhaadhacna.
Islaanta sodohdaa way fiicneed, may xumaataa?
May, islaanta gob gob dhashay weeyaan, waa sodohii lagu ducaysan jiray. Naagaha qaar soo kamay ducaysan jirin sodoha, waa islaanta sodohdii lagu ducaysan soo maaha.
Masha Allah. Weliba ninka hooyada aysan guursan jirinba.
Islaanta horta waa islaan fiican. Islaantii mad garanaysaa qumayada ahayd, habarartii, maxaa la dhahaye, islaantii walaashee joogi jirtay, waa tii naga maqnay.
Islaanta walaasheed.
Shalay bay timid abaa.
Way timid.
Shalay hadday timid maama Shariifo, shalay ilaa maanta way daba taagantay. Ma dhalaysee?
Maxay rabtaa?
4 sanaa lagu qabaa, ma dhalayseed? Ma maxayeynaysid? Guriga maxaad ka dhex qabanaysaa? Ciyaal baan u baahannahay, maxay baan u baahannahay?
Ma adiga sodohdaa ma ku jeceshaha?
Way jeceshahay.
Maxaa walaasheed iyo habaryartiid iyo dumaashid waxaa lama soo dhaweysto. Waxaa buufi islaanta iyo ninka iska eeg, waxaa waa la buufiyaa.
Horta tii walaashii way maqan tahay, laakiin de habaryartii, islaanta habaryartaaba imika shalay iyo maantaba fakadii ah.
Iyadu ma ku dhibtaa? Soo saa maaha.
Saaka guriga igu soo garacda, waxaana mar walba igu goodinaysaa ninka naag baan ku daray.
Haddaba waxaad samaysaa isaga iyo islaanta. Islaanta soo kuma fiicna.
Haa,
Iska eeg islaantana, cadaabaha jiirsa gebigeedaba.
see laakiin Xamdiye,
Iyagana weji tus, islaantana waxaan ku yidhi ka jar.
islaanta habaryartiya?
Jikada soo adigu ma gashin.
Haa, anaa gala saaka sodohday baa gashay mooya.
Jikada gal adigu markaad canjeerada dubto, waxaan ku yidhi labadoo xabo dee masaxaad waa garanaysaa, u reeb.
Haa,
Sodohdaa iyo odaygaaga cunto siiso, adiguna dhereg. Hadhow toole markay qayliso waxaad leedahay anu canjeelo waa siiyey. Maalin kasta markay qayliso iyadaa dembiga la saaraya, adiguna beriyaad noqona, ayana gurigay ka cararee.
okay, hoos hoos u dil baad leedahay.
Hoos hoos u dil. Hadhow markaad aragtid waxaad tiraa hooyo soonigii ku siiyey, hooyo qurux badan u suuro. Suuraha ma taqaanid?
Waan aqaanaa baa, laakiin waxaan isleeyahay waa sodohda, iska dhaaf.
Marba laxan u saar. Sodoha iyo waxaa lama soo dhaweysto. Tii koowaad ma ku wanaajisay oo runta ahayd?
Haa. Haa,
Dumaashi iyo islaan kale iyo waxaa lama soo dhaweysto.
Abaaya, iminka wax kale.
Iyadana weji macaan tus, cagaha u maydh reerka. Waxaan ku uri ninka iyo hooyadii, wixii kalena cashar u dhig. Adigu taa ma samayn kartaa?
May abaa, waan samayn karaa, laakiin damaana baranine.
Iminka baro.
Inaan iskula dadaalo oon sameeyo mooyaane, anoo waxaan arkaya oon islaantii wanaajinay iyadoo cashar ii dhigayso.
Hadda baro. Ha wanaaji, miya ku wanaajisa iyadu?
May, ima wanaajin.
Adiguna ha wanaajin. Dadka iska eeg. Qolka fadhiga markay kuusoo gasho TV-ga ka dami. Marka qof soo socdana hooyo cagaha saa looga taataabtaa sidii wax u tuujinaya, hadhowna kasi qandhuufo.
Midda labaad, waxaaba iiga sii daran, saaka anagoo isku buuqaynuu maqlay kii jamaaha, indhuhuba iishito u cadhooday baaboone mar walba garabkaagaan ahaa.
Ha ku qaylin. Markuu ku maqlayo laguma qayliyo, hoos hoos baa loo jaraa qofka.
Marka
Laakiin haddaa qaylisid markasta dadkii aday ku arkayaan, soo maha?
abaaya, laakiin seen u sameeya waayahay? Qolka guriga keligeeda ugu soo gala, saa doonta ula dhaqmin miyaad leedahay?
Waxaad u sameyn ula dhaqan maahaan, intaad guriga hoosta ka xirta xataa barkin ku ceeji.
Haye, saa u fadhi xabiibti, sharaab iyo waxaan kuu keena.
Hadhow marka laguu yimaadana, maya xabiibti, waxba hay keeni. Marka laguu yimaadana cagaha iyo tuutuuji madaxa iyo saa ma samayn kartaa?
Wallah waa kaarta cusub xabiibti. May, adaa mar walba garabkaygan kula tashanayaaye.
Saas samee. Haye haye xabiibti qurxee,
Haye xabiibti, haye haye, sharaab iyo shaah iyo waxbaan kuu keeni
waa soo cabi laakiin haye walaalo.
insha Allah.
Ma soo kacda hooyo?
Hooyo, mar horeba, mar horaa soo kacay.
Gurigaan ani waa yaab.
Hooyo, saaka waxaan ku weydiiyey, macaanay, mar kastaba anaa jikada kuu geli jiray, saaka maxaad u gashay? Mad aniga ii toosisidod ilaa hadashid hooyo.
Macaanto, jikada haddaa adugu gashay, haddaa anugu galo, waxba isma dhaanto. Maadaama hortaysa aan sadhaa gabadha midhaa xalay iska dhafartay, bini'aadan ale waa la xanuunsan karaa mugto. Maadaama aan soo kacay, jikadana waxba ma doonto. Waxay saakra aliseedaa soo kaco, canjeerada dubay adduunka.
Aroor waa soo kacay haa.
Qadada baan wax yar boobsiiyey.
Markaan salaadii tukaday kumaba noqoninba, laakiin markii dambe qureecii wixii sameeyeen baan iskaga yar noqday.
Allah.
Waxaan ku weydiiyey xitaa jamaa igu qabsada saaka way jikada ku jirta. Markaan idhi igu qabsada, hooyo macaan, waad ogtahay anaa kuu jooga.
Maya, adiga hortaa aan geli jiray, gadaashaa aan gelayaa.
May.
Jikadana dhib ma lahan gelistaankeeda, haddaa adigu gasho iyo haddaa anigu galo iyo hadduu qof kala galabo dhibba ma lahane. Taas waxaa iiga daranbo mid ay la dhalatay.
Hooyo, habarartaay gurigii iyo nagu soo gargaraacdayba, guriga nagu soo gargaraacday annagoo jiifna.
Yaa idinkoo jiiftay
Tii la ogaana way nagu dhigtay habarar, habareero tii la ogaa way nagu dhigtay.
waa
Habararna waxay ma 20 hours ninkaaga naagaan u dhisaya, dad baan u guurinaya, waxbaan horta ma aqaano. Alxamdulilah, horta sadohda Ilaahay baa aniga wanaajiyay, alxamdulilah, waa kugu faana. Laakiin habarartay waxay iga jaraysa waan gara waayey. Gabadheedoo kalaan ahay, bilis baan ahay, hooyaday oo kale weeyaan, ninka wiilkeeda ay qabay habarta u tahay, dhib la'aan ay dhashay, waxaan u geysta ma garanayo.
walaashay hadda kahor baa jig ku dhacday, aan kaaga sheekeeya.
Ya.
Iyadoo yar baa jig ku dhacday. Marka qabatinay qabtaa, marmar baa lagu soo degaa, waxba ha u qabanin. Ani intay jikada igu soo gashay bay tii dheereed igu dhigtay. Haa, qof buuran aqli ma lahan, sawir baa tahay, naag baa kuu jiifto, jikadaa ku jirtaa.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, inamadeedu sidee gabdhaha u qabaan?
Inta u soo gashay, inta hadda intay ka soo maqan tahay salaatuleyl bay tukadaan.
Haddana dhib male aniguba.
Laakiin maya, aniga hadda saa ma ku wada joogaynabo, waa madiraya ayadana ba meeleeda ha aado.
Alla may hooyo, bisinkiisa.
May, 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 saa ma ku wada joogi kara. Anaga xiijisa, sonkorta ay u kicisa.
May hooyo, iyadu dan hay nooga tagto.
Mar aday ku saaran tahay, mar wiilkii bay saaran tahay, mar anay maya, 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 tan samir waa dhaaftay.
May, waa iskaga samraynaa hooyo, waa iskaga samraynaa.
Samir daag maya hooy macaan, adiga gabar fiican baa tahay.
Yaan la dhihin walaasheed baa iriday ama gabadha darteed baa loo eri. Waa iskaga samraynaa, waan sugaynaa, iyada dan iskaga tegi doonta.
Intaan ka badan hadda ul bay noo qaadanaya.
Markaan u aamusno aamusan, iyada hooyo dan iskaga tegi doonta. Aniga waa waalidkay, dhib la'aan ay dhashay, waxay doontaa samayso. Madaxa xitaa hadday iga qabato, madaxaaga kor inaan u geeya lagma yaabo, inaan hoos eego mooyaane.
Maya, waa ogaa, waa ogaa, adiga gabar fiican baa tahay, duca qabtaa taa hooy macaan.
Sababta adiga waxaad ii tahaa ogahay. Ana ninkaygii baa ila jira, adaa ila jira, iyada keligeed waxba igama qaadayso. Iyadana waan iskaga qaadana, waayo aday kula dhalatay, adoo wanaagsan oo malab ah ayay kula dhalatay.
Waa run. Hadda waxaa la bad dhan hal malaay baa kulmiyo.
May, dhib male hooyo.
Wanaageena dhan ayadaa xumaanto bedelayso, because qofkan meel ay u jaha iyo jid ay u socoto waa garan waay. Waxaa lagu saaray wiilkii baa gabar doonaa, wiilkii baa gabar doonaa, wiilkaan gabar doonaa. Wiilkeeda markuu bil buu soo aroosay, bishii labaad naag kale ku darsanin gabadhii wiilkii qatib furin falaq haye.
Way, maxay ka helaysaa markaa?
Maba waxayba ku leedahay waa in ilma la dhalo, ilmaha la dhalo.
Maxaa qurux badan sideeda de ilmaha Ilaahay baa bixiyay. Qof hadduuna Ilaahay siinin, xitaa imika haddaan maanta dhaho ninkayga naa kale ku dar, ay ku darto, Ilaahay waxba siinin, ma qasab baa hooyo?
Haye, way wuu dhalaya leedahay, way dhal naagta ani keeno.
Hooyo, dhib male, orod marka iska fadhiiso. Gabadh martii ay timid oo shaah iyo waxbaan ku gabadhaan saaxiib nahay waayo.
Yay ahayd gabadha horta haddaan ku weydiiyo hooy? Hooy macana kula dardaarmo, Nairobi naag joogta lalama saaxiib. Naagaha dadka iga khiyaano, naagna naag baa hodo, naagahan iska ilaali.
Insha Allah waa iska ilaalin.
Gurigana ha keensan, ninkaagana ha barin.
May, ma barayo, ma keensana, maanta laga bilaabo ma keena. Haye hooyo.
Haye, haye, haye.
Haya.